Ciidamada ha la kala qaado. Eeriyadaas waxay hadul nabdoon sideedii Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu soo celiyo. Wax allaale wixii halkaa ka dhacay ee dilalka ahaa, sidaan hore u sheegay, annagaa iskale, annagaa iskale oo arrintaa tuurta ku qaadannay. Beesha kale ee naga soo hor jeeda Naaleeye Axmed waxaanu leenahay ha u samra oo arrintaa intaanu wax ka qabanayno, idinkana samir baanu idinka sugaynaa sida horeba ugu samirteen, waana ku ammaanan tihiin. Si loo garto waa afar dil oo
Hashu iyadaa geela cunaysa, iyadaana cabaadaysa. Weligiin ma maqli jirta idinku maamaadaas? Waa taasa. Ninkaas odayga ah ee aad u jeedaan waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaaladiisa. Wuxuu sheeganayaa inuu yahay suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo. Mataqaanaaye maalintii labada nin ee Jaamac Siyaadka ah lagu dilay Buqdharkeyn, ciidamada SSC ma aysan imaan Buqdharkeyn. Laba nin oo Jaamac Siyaada waxaa lagu dilay Buqdharkeyn, meel halkaas ka ah oo gumaysi Buqdharkeyn u dhaxaysa. Ciidanka SSC keenay dheheen ninkii nimanka dilay. Halkaana intay mataqaanaa u qasadeen, gadaal marsadeen, bay dheheen Habar Jeclo waa darbi Isaaq huwanay soo socda, bal waxa naga qaadaan aragne. Ciidamada SSC tallaabay qaadeen, dharbaaxa kulul bay ku dhufteen, waxayna gubeen mataqaanaa Buqdharkeyn. Dagaal xun baa dhacay, gaadiidna way ka qabsadeen, dhowr iyo toban maxaabiisna way keeneen. Maalintaas sidaan u hadlayay, bal ila dhegeysta sidaan u hadlayay.
maanta dagaal baanu qaadanay, kaa aa qaadateen aa soo gasheen baanu idinla qaadanay. Beesha Habar Jeclona amarkaasay maanta qabtaa, dagaalkaa Dhulbahanta qaatay iyo wixii fara ku xaadha. Weliba dagaalku Dhulbahanta maahe, waxay og tihiin oo aanu ognahay in G20 ay dagaalka waddo niman la yidhaahdo. Maanta dagaal baa bilowdeen, dagaalku waa fasaxan yahay. Dagaalka Habar Jecloy wuu fasaxan yahay. Waxbaa iska celinaysaan, waa dagaalamaysaan, waa naftii xoolihiinaad difaacaysaan, maalkiinaad difaacaysaan, dhulkiinaad difaacaysaan, cirdigiinaad difaacaysaan, sharaftiinaad difaacaysaan.
Intaas kumayna ekaana, Buqdharkeyn markii xabaddu ka dhacday oo ciidamada SSC oo ka dabaaqtamaya laba nin oo Jaamac Siyaada oo la dilay, oo ay dhaheen shareecada islaamkan ku kala baxaynaaye, annagu dowladda Somaliland iyo dowladda SSC baa isdagaashaye, laba maamulba meeshaan isku fara saaraye, shacab annagu ma rabnay, qabiilna kuma soconne, maamul baan nahaye, soo wareejiyey waan tooganaynaaye. Way diideen soo maaha? Ciidankii SSC waxay ka jawaabeen mataqaanaayey labadii wiil ee laga dilay. Maxay sameeyeen? Dhowr iyo toban maxaabiis ah bay qabteen, toddobay qabteen maxaabiis ah. Laba nin oo Jaamac Siyaada oo ciidanka ka mid ahaana ayaguna waa dileen. Afar soo maaha? Sagaalna waa dileen ciidamada SSC. Halkaas maxaa weeye? Waa afar nin oo ciidamada SSC ah iyo sagaal Habar Jeclo ah, haye, iyo toddoba maxaabiisa. Ma loo laba jibaaray? Ayadoo saas ay tahay waxay isdhaheen waxaa ku aarsataan ciidamada eriyada Qorilugu jooga bay dagaal ka bilaabeen. Ayadana dharbaaxa lagu dhuftay, nin maxbuusa laga qabtay, shanna waa laga dilay, gaarina waa laga gubay, gaari kalena waa ka carareen. Halkaas iyadoo xaaladda joogta, ninkaana uu saa u hanjabay, hanjabaadiisaas day si fiican u dhegeysta, hanjabaadiisaas waxay ahayd waan dagaalamaynaa, waa dhegeysateen, waan baqbaqalaynaynaa, futadaan kor u taagaynaa, halkaanaan ka wareegaynaa bay ahayd moogta. Isaga amarka siiyey. Habar Jeclo intaas kuma ekaane, Boorley bay laba nin ku dileen, laba ma ku dileen oo Naaleeye Axmed ah, gobolka Sanaag. Haddana waa la aamusay. Boqor Buur Madoobe oo xidhi abtiyaal, abti anaa soo qabanay nimanka, abtiyaal hooska si way socota moogtahay. Naaleeye Axmed Sanaag jooga wax dhaqdhaqaaqa ma aysan sameyn. Nabaday xirnay waayadii Garaad Cabdulaahi iyo ay aadeen meesha Garaad Cabdulaahi, Garaad Sleebaan, oo war nabadda laba nin ragay ka maqan yihiin. Intaas kumayna joogine, waayadii habeenka dhowtana labada wiil dilay. Afar ma tahay? Iyo wiil hore hore, shan ma tahay? Shan nin halkaas ma tahay? Ciidamada SSC tallaabay qaadeen. Magaalada waxay tageen Ceel Afmadow, way ka sii gudbeen Gar Adag, xataa way qabsadeen shalay. Waxay raadinayaan dambiilayaashii, waxayna dhaheen ma joogsanayno ilaa aan mataqaanaayay qabsanno magaalada Burco. Hadday galaan waan kaga dabagelanaa. Waa kuwan soo cabaadaya wixii meesha ka dhacay, mas'uuliyadeeda naga qaadayna, mataqaanaaye walaalayaalow, mataqaanaaye Dhulbahantow, mataqaanaaye Naaleeye Axmedow, maxaa Dhulbahantaba, Naaleeye Axmedow, Habar Jeclo way qaldan tahay, annagaa qabanayna dhulkaas, mataqaanaaye looma ogola waxaan wanaag ahayn. Halkaan marka fariin baan ka diraya ilma adeerayaalow, ma xumaynaya baasha, dhegaysta barnaamijkan iga sii shargaray oo leeg la dhaca, aad baad umahadsantiin. Markii halkaasi joogto, dadku waa islaam, waa dad Soomaaliyeed.
Nimankaas iyo door ama Somaliland hala baxaan ama SNM hala baxaan, caari shalay waa maqlaysin iyagoon hal xaba ka maqnayn bay gardarro iyo dulmi cad iyo kibir ugu soo duuleen Laasacaanood. Anigu baasha kama sinaysto, cidna ma caayano, cidnana uma gafayno. Culimadooda Sheikh iyo Shariif, hal ninoo Sheekh Mustafa la yiraahdo inta kale way taageersanaayeen. Sheekh Mustafa bas baa hadlay oo yiri war xaduud gaalayna siisay ma taqaannaa ma jira dadka aabiga ha lala tago. Waad ogeyteen culimadii kale iyo kulli way taageersanaayeen. Ismada iyaduna way abhinayeen 8daas bilood, way abhinayeen 9kaas bilood. War nagala taga, war nagala taga, war dhiiggiina ma rabna, war naga taga, war naga bax. Waaba la kibrayaba. Waxaa loo qabaa haddii qofka la abiyo oo islaamnimada wadada la qaado in laga adagayo laga baqayo bay u qabaan, mugtahay in laga baqayo u qabaan. Maya maya maya, xuduudkan Ingiriis baana sii ilaahay waxaan soconaynaa yoocada wuxuu caqli mana moogtahay. Bahashaan hadday ku dhuftaan khamriga iyo qaadku waa meheradooda moogtahay. Idoor marduuf qaada helay waa majnuun falan buu yiri Khaliif Sheekh Maxamuud. Wuxuu meheradooda way ismama lahanba, war rag baa adduunka ku nool isma lahanba. Wixii loo keyto baa ka dhacay saacadan iyagoo qurmay oo lafahoodii u arkaysan ciyaalku madaxa ka saaraya. Ciyaalkaasi lama khaldan aniga, waxayse ila qaldanayn hooyadiis iyo aabihiisu madaafiic lagu garaacay, baastar baastar dhalo ay kusoo duuleen halkaana meydkiisa isagoo qolofa yaallaa. Ilama khaldana ciyaalkii madaxa meydka ka istaag, waana ku taageersanahay. Gubaa tiriye cudurrayaysan ku dhicina guba madaxana cag ka saara. Wabilaahi tawfiiq. Sa asaga ma anaa halkaan keenay 8 bilood ma la aabinayo, hadhow ma anaa ira kaga carar meesha muuqaato way qaldan yihiin. Guba iskana aasa madaxana cag kala dhaca. Saa deegaankooda ugumiinaan tegin, iyagaa kiina idinkugu yimid. Markii taasi halkaa joogta sheekan wadayaana sheekada ka baalkeene, nimankaas waa lagu kala adkaaday, way dhammaatay colaadii, colaadii way dhammaatay. Niman Habar Jecel la yidhaahdo oo shaydaan ku adeeganayo oo adduunkana ugu itaal yar, bal ila dhegeysta hadalkayga, adduunka ugu itaal yar Sacad Yoonis, Habar Yoonis, Garxajis oo dhan dagaalka ku jireen. Sacad Yoonis ninkooda generaalka ahayoo dawaco la dhahaa lagu dilay dagaalka Buqdharkayn baa lagu dilay, iyo in ayagu dileen kolley, iyo in ayagu dileen bay u badan tahay. Habar Jecel dileen say u kiciyaan ma taqaannaa Garxajis, balse Garxajis waa fahmay. Bal waa kaasaa iyo ardaaga Sacad Yoonis oo isdhaqaajinaya arag ama leh cid baan ku dilan, lama hayo, lama hayo. Dantooday aqoonsadeen in ma taqaannaa dagaalkii dowladaha u dhexey laba maamul u dhexey dhammaaday bay ogaadeen. Nimankaasoo shaydaan ku adeeganayo oo Muuse Jaahil iyo inankaahna ay isima u yihiin baa la istaarayaa. Bal xaniiye, bal nin raga waa la dilaa, day waa la gaadi karaa, gaadmadu xataa waa dagaal. Bal maa sii joogtid meeshay deegaanada ilaa waa ka carareen Buqdharkaynay ma taqaannaa hadda Ceelaf waxay ka carareen, Gar Adag ma joogaan, hal xaba kama joogaan. Waa kuwaa sacbaadkii oohinta ku dhifta, buur baa la fulayaa, hadhowna waa la cararayaa. Talada ugu dambaysa marka waxaan leeyahay, annagu dhiig islaan ma rabno, dhiig muslim inuu qof ashahaadanayo oo laa ilaaha ila allahu Maxamad rasuulullah leh inuu xaqdarra ku daato ma rabno. Geeljira meel marayna jidka u geli mayno, qof kaloo aan dhib geysanna mataqaanaayey ma rabna inuu bahalkiisa. Hadday run idinka tahay nabadda aad sheegaysaan, ciidamada iyadu waxay gelayaan Burco oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, dambiilayaasha bayna ka soo qabanayaan cirka iyo dhulka meel kasta hadday galaan wallaahi bay isiga badbaadeen. Hadda intay goori goor tahay waxaan idiin qabanaya 24 hours. Keena labadii, keena raggii ragga dilay, waa qisaasanaynaa, qisaas baan ku kala baxaynaa. Wabilaahi towfiiq. Qisaastu waa nolol aayad qur'aan wey, inama alqisaasu fi lxayaat. Wabillahi halkaasa ku kala baxaynaa, nagu kala wada. Bal waa kaasi qof dhul bahantaa nin geel jiraa jidka ha u galo, bal waa kaasi qof dhul bahantaa qof ha gaado. Waa haddaad nabadda rabtaan wey, deegaankiinana ku ekaada, qisaasna inoo xeera, soona qabta raggii ragga dilay. Warin maadeerayaal hadal xun miyaa intaas? Hadhow marka magaalooyinka la gubo, Burco la gubo, Gar Adag la gubo, ha soo yuusin, ha soo yuusin. Wabilaahi towfiiq.